Haddaan soo rawaxnay Expo 2023, sidii loo caadaya, intii dhimatay Ilaah u naxariisto, inta bugtaan caafimaad taam ha siiyo, inagana Ilaah caafimaadka inoo siyaadiyo dhammaanteen. Waxaan doonaya inaan ka hadlo qodobo yaro xasaasiya, saddex kooxood amba saddex qaybood aan kula qaybiyo. Qaybta koobaad, horta waxaan tacsi u dirayaa qoyskii uu ka dhashay Mustafe Cismaan Abees, family ahaan abwaankii Cabdiqaadir Abees oo walaalkii ah. Ilaah u naxariistan leenahay walaalkeen Mustafe oo gacan xaq daran dishay, shalay la aasay. Sabir yimaan Allah inaga siiyo. Qoloba cid baa lagu sababaa, waxaa lagu sababay nin askariya. Ilaah u naxariisto walaalkeen Mustafa Abees. Taasaan kaga baxayaa. Waxaan farta ku fiiqayaa saddex arrimood. Koox siyaasad xumadu wareejisay oo maanta jawaar oo maarleya wareejinaysa, waan la yaabay. Koox maqashay madaxweynaha qaranka degaya ilaa inta laga xoreynayo, laga soo xidhayo xadka bariga Somaliland, Burcu degaya madaxweynuhu. Koox baa tiri fashila oo been ka sheega oo dhaha firdhiya halka soo taagan, waana dacayadaha baraha bulshada lagaga hayo qarankeenna iyo waxmagaratadu ay ku hadlayso. Aan hoos ugu imaado kooxdan jawaanka erinaysa, waa mucaaridka qaybo ka mida yararka taageera mucaaridka xisbiga Waddani ee cid walba leh, qayb qura maaha, cid walba leh oo Hargeysa degan. Marka hore samaysta Omaaro kale, ina Xarbo kale, ina Daro kale, markaa cay waxooda. Laakiin waxaan qirayaa Oomaar, Baxsane, Indho Deero iyo Ina Xarbi inay yihiin bulsho dadkooda, dalkooda intaba warroon. Maantana lagu naaloonayo waxay noo keenaan. Iska daa bini'aadana, xitaa quraanjadii ay dheragtay waa macaankii iyo bariiskii dhacay wax intaa cunaysa. Adigoo xitaa dameer waraabin karayn ee jawaan ka hadlaysaa. Su-aal baan weydiiyey mid soo dhigay sawirkaa jawaanka. Waxaan ku uri, halkaad ka soo qaatay sawirka? Suuri, waxaan kala soo baxay baraha bulshada. War adigu waxaad leedahay soo dhigo, waa garyaqaanow, waa aqoonyahanow, waa futuudow, waa yarkan baraha ku badanow. War idinku waxa noqda marka hore la kaalaya oo maar kala noqda oo heerkoo margaari gaara. Markaa bal anigu inaan ka hara xitaa baleega. Laakiin adiga Oomaar ku xidhan oo dii maanta guriga la baaro laga helayo kalluunka Oomaar laga helayo, jawaanka Oomaar laga helayo, shut up. Waxaad ku hadashaa waa ceeb. Ganacsiga ha caayin. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shire oo xogtaydii helay waanu gudbinay ee ahaa Dahabshiil iyo walba iyo baankan Berimerigo inay dirayaan $1, $2 dirayaan alaankaa, halka Telesom 100 wax ka yar aan diri karin. Tiina shalay soo afxidhantay. Waxaan odhan karaa, anu tiga odhan kari maayo, laakiin waa khiyaamul qaran oo khaym waddan. Telesom way qaadatay sharcigii dalka, ilaa maantana saadkeeda laga diri kari maayo $100 wax ka yar. Laakiin ii dahabka amba dahab balaaska amba Premier Banka $1, $2 oo dirayaan. Taana shalay soo afjaray. Maantaba waan arkaynaa dhismaha Kaabsan Telesom Group ee dhistay. Arrinka kale aan doonaya inaan ka hadlo, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Burco ayuu tegayaa ilaa inta laga xidhayo xadka bariga. Koox baa kacday markaa, kooxdii yarraa ee gudaha dalka baraha bulshada carari jirtay. Firdhiyaa oog yimi, waan ogyaa iman karaa. Rag waxaa suuqa 5 August iyagaa baqayaba. Horta caqli yeelo, wallahi iyagaa baqayaba. Kamarada qaatay inoo ay istaago halkan Lascaanood ama Maraagta, laakiin og nin meydkaagii ku ciyaaray, meydkaagii bahdilay, isagaaba kalsoon lahaynba inuu soo baxaba. Og baa sheegaysaa wallahi action warning. Xildhibaankayga hadlaya Barkhad Batuunna hala daayo.